Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Awalan, haddaan iskiin baraan, waxaan ahay agaasimaha ururka TBG, Adne Maxamed Cali Adne Qaran, ahna suxufiyad ka howlgasha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland. Awalan, waxaan aada iyo aada sharaf uga haynaa uguna mahad celinaynaa marti sharafta kala duwan ee kasoo qeyb gashay munaasabadan qiimaha iyo qaayaha badan ee aynu maanta iskugu nimid. Kolley waxaa la yidhaahdaa, Soomaalida waxay tirahdaa, shir nin baa loo salaamaa. Anigu haddii laygu idhaahda munaasabadda ayaad u salaami lahayd, waxaan u salaamaya xildhibaankaygii baa fadhiya, Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun baan idiin salaamay. Idinkuna inaad raalli ka tihiin baan jeclahay. Awalan, Ilaahay baa mahadlay subxaana watacaala suuro geliyey inaynu munaasabadan qiimaha leh iskugu nimaadno. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa oon idinku soo dhaweynayaa, marka labaadna waxaan idinku soo dhaweynayaa barnaamijka La Ciid Walaalaha. Waa barnaamij aanu ku ciidsiinayno 30 hablood oo aragga naafo ka ah. Barnaamijkan waxaa maalgeliyey oonu sharaf iyo karaamaba ugu haynaa labada xisbi macaarid ee Wadani iyo UCID. Markaan intaa ka gudbo, waxaan jecelahay inaan magaceeda ku hadlo oonuna cudurdaaro guddoomiyihii ururka TBG, Ayaan Saleebaan Nuur, oo howlo shaqo awgeed inooga maqan gobolka Saaxil. Markaan intaa ka imaado, runtii munaasabadan qiimaha leh ee barnaamijkan aanu ku iidsiinayno hablaha aragga naafada ka ah waxaa naga taageeray labada xisbi macaarid ee UCID iyo Wadani, oonu uga mahad celinayno labada guddoomiye, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Guddoomiye Faysal Cali Waraabe wuxuu naga kafargareeyey $500 oo u dhiganta 10 hablood ciidsiintood. Waxaana hawshaa fududeeyey oo isku xidho ka ahaa xogayaha warfaafinta ee xisbiga UCID, Yuusuf Kayse Cabdilaahi. Markaan intaa ka gudbo, markay noqoto xisbiga Wadanina, wuxuu naga kafargareeyey 20 hablood oo u dhiganta $1000. Waxaana hawshaa isku xidho iyo fududeeyaba ka ahaa xogeye hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo leeyahay. Waxaan maanta aada iyo aada uga xumahay xisbigii muxaafidka ahaa ee Kulmiye ee hawshan isaga loo doortay. Xisbiga Kulmiye waa xisbigii xukuumadda, waana xisbigii loo doortay dadkan iyo dadka jilicsanba inuu u adeego, inaanu gacan qabasho daayo xataa munaasabadda nagala soo qeybgelin. Midh yaroo cudurdaar, midh yaroo kaftana aan idhaahdee, malaa waxaan u qaadanay haddaan nahay hablaha aragga naafada ka ah inuu xisbigii Kulmiye ku mashquulay arrintii Jaala Faratoon. Intaasina kaftan ha iga ahaato. Haddii aan information yaroo kooban idinka siiyo taariikhda ururka TBG, ururka TBG waa urur ay aasaaseen hablo aragga naafo ka ah oo reer Somaliland, kuwaasoo ku kala sugan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Ururkani ma aha urur siyaasadeed, mana aha urur faa'iido doon, ee waa urur loogu talagalay inuu u adeego islamarkaana uu codkooda meel dheer gaadhsiiyo dumarka iyo caruurta aragga naafo ka ah, kuwaasay ku gadaaman yihiin duruufo iyo xaalado kala duwani. Ururkan waxaa la aasaasay sanadku markuu ahaa 2019 bishii sagaalaad. Waxqabadyadii ugu muhiimsanaa ee ururka noo hirgalay waxaa ka mid ah 2020kii waxaanu munaasabadii Ciidalfitriga ku ciidsiinay 20 qof oo iskugu jira dumar iyo caruur, kuwaasoo ku kala sugnaa laba gobol oo ka mid ah gobolada Somaliland. Sidoo kale munaasabadii Ciidal Adxaaga waxaanu ciidsiinay 50 qof oo iskugu jira dumar iyo caruur aragga naafo ka ah, kuwaasoo ku kala sugnaa afar gobol oo ka mid ah gobolada Somaliland. Isla sanadkaa 2020 waxaa noo hirgashay xaflad maalgelin ah oo aanu shaqo ugu abuurnay 11 hablood oo aragga naafo ka ah, kuwaasoo ka kala socday afar gobol oo ka mid ah gobolada Somaliland. Isla sanadkaa 2020 waxaa Ilaahay nagu guuleeyey oo noo qabsoontay xaflad aroos wadareed ah, taasoo aanu ku yagleelay saddex qoys oo ah aragga naafo ka ah. Isla sanadkaa 2020 waxaanu deeq lacaga gaadhsiinay 10 caruur ah oo aragga naafo ka ah. Markaanu nimaadno sanadkan 2021, bishii Febraayo 25-teedii waxaanu jeekin caafimaad u sameynay annagoo kaashanayna muasasada Alnuur Charity Foundation 25 caruur ah oo aragga naafo ka ah. Isla sanadkan 2021 oo bishii afraad noqonaysayna bishii barakeysneed ee Rabadaan, waxaa noo suuro gashay, Ilaahayna nagu guuleeyey, inaanu 54 qoys oo naafada qeybaheeda kala duwan ah u sameyno barnaamij afurin ah oonu ugu magac darnay Naafakaab. Barnaamijkaana waxaa naga gacan siisay muasasada khayriga ah ee Alnuur Charity Foundation.
Isla sanadkan 2021 waxaa noo suuro gashay inaanu ciidsiino 25 caruur ah oo aragga naafo ka ah. Intaa waxaa noo dheer, waxaanu si dhow ula soconnaa annagoo kaalmo gaadhsiinayna dumarka iyo caruurta aragga naafada ka ah, kuwaasoo xaalado kala duwan wajahaya. Waxaa kaloo aan wacyigelin u sameynaa waalidka haysta caruurta aragga naafada ka ah. Insha Allah waxaanu higsanaynaa halkan iyo meel kasii sarreysaba, waxaanay ku xidhan tahay hadba sida aanu taageero uga helo dadkayaga iyo dalkayaga aanu ka dhex shaqeyno. Waa mahadsantihiin.